War degdeg ah daawadayaal, waxaa si toosa loogu dhawaaqay Badbaado Qarantuu, waxaana ku dhawaaqay Madaxweyne Sheekh Shariif oo si rasmi ah u magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood, islamarkaana isugu jiro beelaha Hawiye, Daarood iyo sidoo kale beesha Raxaweyn. Waxaa leeyahay markaani madaxweynuhu looma sugayo inta laga gaarayo 15 May, shaqada hadda ayaa lasii qabanayaa oo waxaa leeyahay waa laga sii shaqaynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhoolatus xoogan oo aan waxba laga qaban karin ayuu Muqdisho kusoo bandhigay. Ciidanka xoogga dalkana waa uu abaalmariyey oo waxa uu u sheegay inay yihiin geesiyaal qaran oo ay ciidankooda difaacdaan, islamarkaana dalkooda difaacdaan. Waxa uu yidhi madaxweynuhu, cadowgana waan dagaalamaynaa, kii ku dilayay waa cadow, kii horumarkaada necabna waa cadow, waa in si isku mid ah loola dagaalamaa. Taa micnaheedu mucaaradka waxay u fasirteen in ay tahay mucaaradka dadka horumarka madaxweynaha necab ee toos loola dagaalamaya. Bilada sharaf iyo sidoo kale hadiyado waaweyn ayuu madaxweynuhu saraakiisha ciidanka siiyey. Waxaa jira kulamo hoose oo lala yeelanaya ciidanka xoogga dalka saraakiishooda kuwooda ugu sarsareeya oo uu ku jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale qeybaha kale ee talisyada. Waxaana hadda madaxtooyada ku shiraya xubnahaasi oo madaxweynaha la shiraya, waxaana go'aan lagu gaaraya inaan la taageerin ama aan la arkin cid ciidanka xoogga dhexdiisa ka soo baxdaahi oo ragga mucaaradka la safata. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa maxay tahay sababta xilligan ay kusoo beegaysa in madaxweyne Sheekh Shariif uu fariin digniin ah soo diro, islamarkaana ka hadlo in ciidanka xoogga dalka aan loo isticmaalin oo aan la siyaasadeen, islamarkaana aysan qayb ka noqonin dhibaatada dalka ka taagan. Fariin qalbitaabad ah ayuu madaxweynuhu ciidanka u diray, isagoo kala hadlay in hogaanka dalka ay kala qaybinayaan ciidanka oo ay siyaasadda ugu adeegsanayaan, isagoo soo hadal qaatay dagaalkii Baydhabo lagu qaaday. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa daawadayaal, durbadiiba saraakiil ciidan oo ku reer ahaa Farmaajo, Khayre, Sheekh Shariif ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey kadib markii ciidanka xoogga lagu dhex daray, ciidan nabad sugid lagu dhex daray oo xogtooda lasoo ogaaday. Baaritaan dheer kadibna xabsiga la dhigay. Xogteena barnaamijkeena ayaan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena waxran muuqaalka like garay oo meel dheer gaarsiiya, channelkana subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, 12-ka Abriil ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, waxaana loogu dabaaldegayay sanad guuridii 66aad ee kasoo wareegtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay bandhigaasi ayaa waxa uu jeediyey hadal dheer. Hadalka ka hor madaxweynuhu waxa uu hadiyado iyo bilada sharaf guddoonsiiyey saraakiisha ciidanka. Saraakiisha ciidanka kuwoodii ugu sarreeyey ee waxqabadka lahaa ama cid kastoo mucaaradka looga cabsi qabay, madaxweynuhu hadiyad ayuu wada siiyey amaba howlkar ayuu siiyey madaxweynuhu. Laakiinse waxaa leeyahay saraakiisha ciidanka 32 maalmood kadib meel kale ayay mari doonaan, ama mucaaradkay la safan doonaan ama madaxweynaha ayay ku daba dhiman doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku halleyn buuxdo ayuu ka qabaa dhankaasi, waxa uuna aaminsan yahay in ciidanka xaggiisa aan laga soo mari karin, islamarkaana meel dheer uu wax geystay. Weliba hadda shaqooyin ayaa ka dhex socda ciidanka oo cid kastoo looga shaki qabo inay mucaaradka xaggiisa mari karta ayaa wasaaradda gaashaandhigga dhexdiisa la geeyey, islamarkaana lagu yidhi sooma bixi kartaan ilaa amar dambe. Waata marka waxaa afka furtay madaxweyne Sheekh Shariif. Horta marka hore guddi ayuu magacaabay madaxweynuhu. Guddigan wuxuu ugu yeeray Badbaado Qaran, inay ka shaqaynayaan sidii loo aasaasi lahaa, qaabka ugu fududee loo aasaasi lahaa iyo qaabkay ku guuleysan lahayd. Guddi ayuu madaxweyne Sheekh Shariif u xil saartay. Waata waxaa guddigaasi shan qof waa shan xubnood waa Hawiye, halna waa Mareexaan, halna waa Raxweyn. Waata waxaa laga leeyahay marka waxaa la doonayaa in lasoo indheindheeyo Badbaado Qaran qaabka loo asaasi karo, halka ay ka fududahay, cidda fulin karta iyo cidda bilaabi karta oo sabab u noqon karta. Madaxweyne Sheekh Shariif marka qoraal dheer ayuu soo saaray. Madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed war-saxaafadeed ayuu soo saaray. Kow, waxa uu bogaadiyey 12-ka Abriil oo uu ciidanka ku aadan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay. Digniina waa uu raaciyey. Ugu horeyn Shariifka ayaa geesiyaasha xoogga dalka ugu hambeleeyey sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda, isaga oo sheegay in ay tahay maalin weyn. Waxa uu yidhi: waxaa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodu oo u dabaaldegaya munaasabadda 12-ka Abriil oo ku beegan 66 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in munaasabadda sanadkani ay ku soo aadeyso xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xaalado adag, ayna socdaan howlgallo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab. Munaasabadani waxay ku soo aaday xilli dalkeenu ay ka jiraan daruufo adag.
Islamarkaana qaar ka mid ah geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka, kuwaasi oo naftooda u huraya difaaca dalka iyo dadka. Wuxuu leeyahay, waxaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursadani ku bogaadinaya ciidanka qalabka sida noocyadooda kala duwan inay si laba jabaaraan dagaalka lagula jiro argagixisada, ayuu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif. Dhanka kale, madaxweynihii hore dalka oo hadalkiisii watahay waxa uu yidhi, isaga oo u digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyagoo qaadanaya amarka madaxweynaha. Wuxuu yidhi Shariifka, waxaa muuqata in hoggaanka dalka uu ka qaybinayo ciidanka qaranka isagoo ka leh dana siyaasadeed oo gaar ah, waxaana ugu digayaa saraakiisha ciidanka qaadashada amaro qaldan oo dhaawici karta dhexdhexaadnimadaada iyo sidoo kale kalsooni shacabka Soomaaliyeed xaggooda oo kaga timaada in shacabka ay ku kalsoonaan waayaan. Digniintani ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay howlgal culus ku qaaday Koonfur Galbeed, kadib markii Baydhabo ay kula wareegtay awood iyo sidoo kale ciidan, islamarkaana meesha laga tuuray maamulkii Lafta Gareen oo qayb ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, loona tuuray keliya in uu qaado waayey amarka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin dhammaan goboleed hogaamiye. Ciidankii xoogga dalka ayaa lagu weeraray Baydhabo oo toos ula wareegay, islamarkaana meesha ka ceeriyey Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Marka wuxuu leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif, taasoo kale amarkaasoo kale inaad ka feejignaataan oo aad iska ilaalisaan ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga waxaasoo dhaba culays kuma hayaan oo mar hore ayuu ka gaashaatay, waxa uuna dhistay cudud ciidan oo xoogan. Madaxweynuhu maanta hadalkiisii uu jeediyey waxa uu kaga hadlay 66 sano guurada kasoo wareegatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya asaaskoodu, isagoo markaasi garbihiisa ay fadhiyaan wiilal reerkiisa ah oo asaga ku qabiil ah, marka laga reebo Axmed Macalin Fiqi oo meesha iska dhex fadhiya. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta maalin gaar ah waaye, maalintii siyaasadda iyo arrimaha kale laga hadlayay ma ahan, maalintii xuskii asaasidii geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo sharaf sida aad ugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu mid waarta ayayna noqon doontaa sharaftaas. Sida taliyuhu halkan ka sheegay, inkastoo dalkeena iyo dowladeenuba ay duruufo adag isaga sugan yihiin, muddo dheerna kusoo sugnaayeen, haddana taasi naga reebi mayso in aan geesiyaasheenna waxa ay mudan yihiin, haddii aanan u awoodin materially ahaan, maadiyan, haddii aanan u awoodin, inaan magaca iyo qalbiga iyo xiska intaba aan ku hayno. Marka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhda ummaddan waxa ay ku leeyihiin magac weyn oo micno leh. Dadka inta wax magaratada ah waxa aanay kala saari karin haybadda iyo waxqabadka iyo nafhurnimada ciidanka iyo kumanaanka kun ee ciidankan uu ka koobmo shakhsiyaad yaryar ee laga yaabo xagga iyo xagga maalmo inay khaladaad ka sameeyeen, khaladaad siyaasadeed, khaladaad ciidan, khaladaad maamul, waxay doontaa ha ahaato. Laakiin meeqay ka yihiin nisbada ciidanka dadka khaladka ka gala ciidanka oo la daba taagan yahay, lasoo qabto, ciidanku maxkamaday leeyihiin, maxkamadooda la geeyo, xabsi loo diro, saas loo daba taagan yahay markii ay khaladaadkaa yaryarkaa ay dhacaan. Maanta aan joogno, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa meel kastay taagan tahay ayadoo ilaalinaysa khaladaadkaa yaryarkaa ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka guud ahaan ciidanka qalabka siday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taagannahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad yaryar oo qofgaleen. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu Waa ka micno weyn yahay, waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin, eedeynta iyo cambaareynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iskale, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay inay usoo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo gutay aad iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga. Xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. YouTube-ka iyo internetka weli laga helayaa abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada qalabka sida. Boqolaal boqolaal gaari oo isdaba taagan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo sida reero Soomaaliyeed oo dhibaato abaartu ay gaarsiisay iyo xoolahoodii wixii yaraayo usoo haray, xataa baabuurta usoo saaray oo dayaaradaha usoo saaray oo ka soo qaaday meeshii ku dhibaatoodana meel kala geey ayagay ahaayeen. Sidoo kale xilligaas toddobaatameeyadii horraanteedii, markii dalku daacuunka uu ka dhacay ee dalkao dhan uu ku baahay ee meel walba dadku ay muxuu ahay tarab tarab dhimanayeen, kuwii kala xiray dalka, gaadiidka joojiyey, dadka u gurmaday, daawada iyo tallaalka meel walba la taagnaa, ee dadka qofkaan tallaalnayn inuu dhaqdhaqaaqo ka ilaalinayay ayagay ahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka niman qoryo wato oo wax dila uun ma aha, cadow iyo midkuu doonaba ahaadee naf dila ma aha, waa naf badbaadiyayaal. Taariikhduna ay suntan tahay, muuqatana oo la arki karo badbaadada ay soo sameeyaan. Maantana meeshay taagan yihiin. Dowladnimada dalka markii la badbaadiyo, waxaa la badbaadiyey 20 milyan oo Soomaali ah ayaa naftooda, amnigooda, sharaftooda, haybadooda la badbaadiyey. Intaasoo dhan wax isku qaban karana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka jira. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duruufo adag uu soo maray, wakti uu burburay oo uu kala tegay oo maxaan ku rahdaa siyaasaddu ay qarribtay, ayagu ma qarribnin mana qarribnayn, siyaasaddu ay qarribtay ayaa jiray. Go'aano siyaasadeed oo khaldan inta la qaatay ciidanka uu ku baaba'ay ayaa jiray. Wakti dambe oo muddo ka soo wareegtay ayaa dib usoo kabasho iyo inay soo curtaanay bilaabay. Maalinaan meeshaan la deganayn oo dad barakacyaala ay deganaayeen, maalinaani quruxdan iyo maxaanku idhahdaa wanaaggan hadda ka muuqdo aanay lahayn, maanta meel astaan ah oo lagu faano waayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu u yaallo. Intaynii joogtay unbaa muxuu ahay xusi karta, garanan karta. Nimanka taliyayaasha ah ee hadda halkan labadii sarreeye ee halkan soo istaagay ay ka mid ahaayeen iyo kuwii kale faraha badnaayo ay ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyaba, hawshaasi qor isu dhiibay ahayd. Taliyaba taliyuu usoo dhiibay, wasiir gaashaandhigba wasiir gaashaandhiguu usoo dhiibay, dabcan madaxweynena madaxweyne usoo dhiibay. Maanta meeshaanay soo gaartay. Dowladnimadu waa sidaas, waa qoro isu dhiib, waa hor u wadid, waa daba socod. Laakiin nin walboo madaxa haddii ciidanka taliyaha yimaadaa uu yiraa wixii hore waxba kama jiraane, anaa hadda wax samaynayo, oo wasiirka yimaadaa uu yiraa ma jirto inta haddii loo jeedo maya intaa loo jeesto, oo madaxweynuhu yimaadaa uu yiraa warcii askartaani waaba khatar waayo, inqilaabayba samay karaan birri haddii la rabee, waaba muxuu ahay ma waxayna in la yiraahdo. Meesha maanta aan joogno ee quruxda badanne maanaan soo istaagnin, laakiin hawl isu soo daba socotay oo qofba qofka ka dambeeya oo sii qurxinayay ayay ahayd. Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah.
Dal qof inta yimaado oo xafiiskiisa abadiye iska joogaya ma aha. Waa dal isbadbedelayo, madaxdu isbedesho, xeerarka iyo qawaaniinta xataa isbedelaan oo mar walba lasii horumariya. Maxaa ka dhiman? Waayaha ma la jaan qaadi karaa? Maxaa cusub? Saakay waxaan soo marnay taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhismayaal cusub iyo agab cusub iyo muxuu ahaay ee kusoo zaa'iday, muxuu ahaay aan usoo xarig jaray, yacni laabab dhan oo meel ah oo digital systemka ciidanka ka shaqeeya ayaa qayb ka mid ah yaa jooga. Hogaanka isgaarsiinta waxaa hoos jooga qayb dhan oo digitalka systemka ciidanka iyo digitalizationkiisa, maaha communicationka keliya, laakiin wax walba in la digital la geliya ka shaqeysa. Maalinna waxaan soo marnay ciidanka xusuus qorka ninka taliyaha ee joogo inta ku wato ay ku qoran yihiin wixiisoo dhanba. Maalinba meelaan soo joognay nimankii xusuus qorka maalintay wateen ciidanka dhex taagnayna sharaf iyo ammaan iyo karaamay leeyihiin. Ciidankan wax looma haayo, mana dhamma, wuxuu u baahnayna ma haysto, ciidanna ma noqon karo. Maalintaas hadday dhihi lahaayeen maanaan soo gaarnayn maanta meesha aan joogno. Waxaan u soo gaarnay meeshaas laga soo bilaabo iyo intii ka dambeysay ee qor isu dhiibka ay ahayd ee meeshaan lagu soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dal dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, nimanka aada waa ayaga. Cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan, laakiin cadow waa cadow. Kii ku dilaya waa cadow, kii horumarka ku diidaya waa cadow, kii ku cabsi geliya. Maanta magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluub, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo, quruxda ka dhalata waa. Waa mahadsantihiin. Dhammaan marka la wada shaqeeyo ee ciidamadu isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan oo ay xoogaga isu geeyaan oo fikirka iyo talada isu geeyaan oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno. Meel walba cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yiraahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin xataa ayaga uu noo soo dhex maro, oo kan maxaan ku idhahdaye in dowladda la xagaldaaciya rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto Oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaa waayo, oo hadduu gurigiisa joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdana uu cabsado, hadduu soo socdana uu cabsado, kuwa sababaya waa cadow aad iyo aad u xun waay, aad iyo aad u xun waay. Kuwa u hortaagan ee ku dhintay ee tiro aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagaya ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya, ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin, hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin, lama necbayn, awooddeenna inta la ekeyd ma lahayn awood aan kusoo xasuusanno maan lahayn. Maanta xoogaa awooddeena kor usoo kacday, waa soo xasuusanay. Waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood? Maan ka gaarnaa? Intii aan ka gaarna maan yaan dhaqaaji karnaa? Waxaadan wada qaba karin lagama wada tagaa la dhahay. Haddaanan agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo difaaca dalka ku naafo oo dhan haddaanan waxay mudnaayeen aanan wadageli karin, intii aan ka gaarno sanadkan haddaan 100 ka gaarno, sanadka dambe 100 kale ku darno, sanadka ka dambeeya 1000 ku darno, kan kusii xiga aan wada dhammaystirno, waa wax weyn. Wax kasta bilaabay leeyihin, wax kasta oo bilowda oo curtana waa koraan. Sunnada nolosha adduunyaday ka mid tahay. Marka waa curinay maanta in loo istaago agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii u naafoobay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muxuu ahay u naafoobay dalka difaaciisa. Ma aha kuwa kale ee booliis leh, maxaan ku nabad sugid leh, asluub leh in la iloobaya, maya. Maalintooda iyo meeshooda iyo maqaamkooda ayay leedahay. Agoonta booliiska Soomaaliyeed waa leedahay, kuwa nabad sugidda waa yeelan doonaan dhammaan. Muxuu ahaay waa loo yahay qof kasta oo dalkan difaacay sharaf iyo karaamo inuu ka helaan rabnaa. Asagu haddii ay tiisi timaadana ilmihiisu ay ka helaan oo ay ka tilmaanaadaan ilmaha kale haddii Alla yiraah. Waa ka shaqeynayna taas. Waxaa soo haray, sidaad og tihiin, mucaawanooyin badanaa dalalka sideenoo kale iyo guud ahaan dalalka Africa mucaawanooyin badanaa la siiyaa, caalamka uu siiyaa si gaargaara oo bilateral, laba dowladoodna waa loo siiyaa, hay-ada caalamigana waa siiyaa. Hay-adaha caalamiga kow inta badan military ma kaalmeeyaan sidoodaba. Wadamo gaar ahoo maxaan ku irahdaa dee labada dowladood ay isla fahmeen oo ay ayaa kaalmeeya. Wadamadaas gaarkaa ee na kaalmeeyo halkaana wasiirka uu ka sheegay, waa u mahad celinaynaa, waa xuseynaa. Taariikhda xoreynta iyo taariikhda dowlad dhisidda dalkan ayay ku astaysan yihiin, ay ka mid yihiin. Ma aha inay qalab iyo dayaarado iyo taangiyo iyo baabayaal bes inayna siiyaan, ma aha. Dadkoodaa qaarkood ku dhintay halkan, dadkooda ayaa qaarkood ku dhintay halkan, ayaga oo maslaxad kale halkaan u jeedina u joogina, Soomaaliya inay saacidaan u jooga. Qof kasta waa ka qiimo badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegay yimide halkan ee dhiiggiis ku bixi. Si gaar ah arrintaas nafurnimadaa waxaan runtii runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa ciidamada African Unionka ka socda ee Soomaaliya joogay, magacyada kala duwan soo lahay muddooyin kala duwanaay ee hadda maraya.
Meelay kasoo bilaabeen, meelay nala joogaan, tiradooda waa soo yaraatay, waa soo yaraatay, laakiin weli waana garab taagan yihiin, waa noo joogaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka ah Soomaaliya u garab istaaga. Haddaa tagay wasiirku halkaan uu ka dhawaajiyey, waa u sheegay qaarkood: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, wadamada gaargaarka ah, Uganda ayaan si gaara inaan u xuso rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay wadamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn, ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya, ee la socda. Qalab aada qaali u ah oo meeshaan ku gubtay oo cid u magdhoweysa aanan jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka Africa Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen ay nala joogaan waddanka dariska ama Ethiopia. Kama tirsanaa Africa Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka Africa Union ka tirsan oo dabooli lahaa dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale wadamada gaargaarka ah ee noo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mida meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hortaagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino dhahno waa mahadsantihiin, intaan waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeena waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan masabootin. Inta dhimana midba meelo badan FOBs waxaa loo yaqaano, xarumaha indhaha hore ah oo meelo badan oo dalka ah ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka hallaabin, dibna aanan muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheereen Ilaahay idinkii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii aan la yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeena tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahad celintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas dheeri, kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsanay aan ka heli weyne. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii aan yidhaah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isu qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna. Inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan mar kale. Sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalka oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibaddana loogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibaddana loogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibaddana loogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka gudihiisa lagu tababara 45 cisho Iyo 90 cishana lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yartahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababaroo gaar uu galay ayaa waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsanaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa. Saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay kasoo baxeen dalka gudihiisii ku yaallaan. EUTM nimanka la yiraahdo ee Europeaniska ah ee halkaan noogu bilaabay koorska ah saraakiisha inay noo tababaraan, waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahaay waa lagu soo wareejinayaan saraakiisheenna hoose, halkaan aan ku tababari doonaa ciidanka. Marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasuu marayaa. Tababarka ciidanka talis gaar aha laga dhigay. Yacni dowladda Soomaaliya fikir kasta oo jira oo wax ku soo kordhinaya dhismaha ciidamada, saaxiib ajnabi ah uu noo keeno ama annagu dhexdeenna intaan iskala doodno aan isla garano, waa ku dhaqaaqnaa maalinta dambe inuu dhaqan galo. In badanoo kamidana waa noo dhaqan galay. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay waajibaadkiina iyo hawshiina way caddahay. Qalab wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Xuquuq iyo nolol fiican wixii dowladda Soomaaliya ay idiin heli kartay way idiin heshay. Waxa dhimana la tawsan yahayna way soo socdaan, waa loo maqan yahay haddii Alla yidhaah. Mar kale hambalyo, aada iyo aad ayaa umahadsantihiin.